Waa la sii soconaa. Jinnigu meel dhowow degan yahay, jinnina habeenkii uu soo socdaa, asagoo inta yimaado islaamaha ku dhacaa u socona. Waa sii soconaynaa inaad ka qayb qaadatiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, agaasimaha wasaaradda gaadiidka dekedaha, xildhibaanada gobolka ama dowlad goboleedka Hirshabeelle, agaasimayaasha qaybo ka mid oo gobolka Banaadir, dhammaan shacbi weynaha maanta aan kula kulmayno Boos Hareeri oo ka tirsan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, ururada haweenka, dhallinyarada, ciidamada hubka sita ee u diyaarka inay difaacaan dalkooda, barbaarta gaashaaman iyo dhammaan dadweynaha kale, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii aan ka tegey oo madaxa ha iga raalli ahaadaan. Waa faraxsanahay. Mar haddaan faraxsanana, waxaa laga yaabaa inaan wax badan hilmaamay. Soo dhoweynta iyo sharafta iyo dadweynaha iga hor muuqda oo haween leh oo dhallinyaro leh oo odayaal leh oo cuqaal leh, aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Halkan waxaan u joognaa annaga ama aan u nimiday in laydinka dul qaado nimankii sanadada badan, 15 sano in ka badan dalkan haystay, waana baxeen. Waxaan la rabaa kaliya, sida hore loo sheegay, in laysdaba dhigo oo inta ay u hareen dalka Soomaaliya laga bixiyo. Marka waxaa laydinka codsanayaa reer Aadan Yabaal iyo reer Boos Hareeri iyo dhammaan inta joogta in aad ka qayb qaadatiin inaan nimankaas iska bixin. Dhinaca kaleeto haddii aan u soo noqonno, waxaan ognahay inaan isgoollo iyo dugsiyo qur'aan iyo waxbarasho iyo caafimaad aysan ka jirin dhulkan muddo badan. Sidaa daraaddeed, annagoo ku hadlayna magaca siyaasadda ee xildhibaanada Soomaaliya ee qaranka, dhammaan baahiyaha adinka aad qabtiin waa gudbinaynaa, waxaana gaarsiinaynaa dowladda, insha Allah, haddii ilaa yidhaahdo. Ha noqoto dowlad goboleedka Hirshabeelle, ha noqoto dowladda dhexe, insha Allah, haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay soo dhoweynta aad noo samayseen. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay isu soo bixiinna sharafta leh. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad ka qayb qaadateen bixinta nimankan khawaariijta ah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad durba aad taageerteen dowladdiinna idiin timiday, khaasatan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan laydinka rabaa inaad halkiinna ka sii wadiin wixii dhiman, inaan isla dhammaystirno. Boos Hareeri iyo meelahan iyo Ceelmuluq iyo xor waaye, waa iska joogaynaa meeshu ma ah. Waa la sii soconaa. Jinnigu meel dhowow degan yahay, jinnina habeenkii uu soo socdaa, asagoo inta yimaado islaamaha ku dhacaa u socona. Waa sii soconaynaa inaad ka qayb qaadatiin. Wixii kaloo iga haray oo ku saabsan warbixinaha ciidamada iyo siday yihiin. Dhinacan kale haddaan u leexdo, waxaan ognahay culummadii halkan joogi jirtay ee dugsiyada qur-aanka iyo kuwa kutubada akhri jiray dhammaantood inay meeshan ka haajireen. Waxaan ka codsanaynaa madaxda sharafta leh iyo dhammaan cuqaasha meesha joogta in si degdega loo furo dugsiyada qur-aanka, culummadana ay masaajida ku soo noqdaan si waxbarashada iyo cilmiga loo bilaabo. Haddii kaleeto waxaa noo soo baxaya dhallinyaro 20 ama 15 jirta oon waxba aqoonin, sidaa hadda mararka qaarkood dhacday. Waxaa kaloo la rabaa cid allaale ciddii wax taqaana intii ay ka imaanahay isgoollada, geedaha hoostooda iyo derbiyada inaan waxbarashada kusii bilaawno, inaan waxbarashada ku bilaawno. Gacantaada waxaad ku samaysataa wax kuu tara. Dowladda waa ku soo gaaraysaa, waa soo socotaa, laakiin annaga waxaa la rabaa inaan wax sii bilaabanno oon gacanteenna kusii shaqaysanno. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin reer Boos Hareeri iyo inta deriskeeda la ah. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa.
Taliyaha guutada afraad Korneyl Saney iyo dhammaan inta kale ee ka qayb qaadatay howshan. Korneyl, adigana waxaan ku leenahay, hadda Booshareeriyaan joognaa, asbuuca soo socda Cali Axmedaa lagaa rabaa inaad ka qayliso meeshaas. Dadkan inaan geynaan rabnaa inay tagaan dhulka haray. Waxaan rabnaa Ceelbacdoo haray inaan tagno. Waxaan rabnaa inaan xuduud soo xirno gobolkiisa, kabacdina aan gobollada kale u gudubno. Sidaan filayna arrintu ma noqonin. Annaga markaan soo socno waxaan isdhehayna dadkan kaalmo kala kulmaysiin, laakiin 100% waxaan ku faraxsannahay sida aad dowladda iyo ciidamada u garab istaagteen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin walaalahay. Wixii aan ka tegey adinkaa laydinka rabaa. Khaasatan haddaan u soo noqdo Boos Hareeri iyo inta ku xeeran, waa gobta Abgaal Ismaan. Gobna waxaa lagu yaqaanaa inay wax kasta hor kacdo oo aydu bilowdo. Waad bilowdeen, macaawina waa keenteen, waa ogahay. Aniga maalintii labaadoon imaanayo waayo halkan. Waxaa laydinka rabaa mucaawinada aad bixin jirteen iyo taageerada ciidamada waa la daba soconaysiin. Gobtiyaad tihiin, na hor kaca dhaqsada insha Allah haddii la yidhaahdo.